Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Salaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maalintii labaad ku jooga booqasho wadanka Saudi Arabiya ayaa halkaasi kulamo waxa ay kula leeyihiin madaxda boqortooyada wadankaasi Saudi Arabiya. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn waxa u bogaadiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in uu ka shaqeeyo sidii dalka Soomaaliya mar kale uu cagihiisa iskugu taagi lahaa. Qodobada aad caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona qarax weyn oo ka dhacay wadankaasi Suuriya, goob ay ku sugnaayeen dad rayida iyo ciidamada dib u xoreynta la baxay ee wadankaasi Suuriya, iyo walaalka madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya oo la sheegay in sun halis ah lagu dilay dhowaan kadib markii ciidamada booliska ee wadanka Maleeshiya baaris ay sameeyeen ay soo saareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaana isku soo baxaasi kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo si weyn ula dhacsanaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay una muujiyey taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha. Isku soo baxan oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Banaadir waxa ay iskugu yimaadeen goob weyn, halkaasi oo dadweynaha ay kula hadleen madax iyo weliba waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay si weyn ugu soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana isku soo baxan lagu muujiyey sida weyn ee loo taageersan yahay magacaabista madaxweyne Farmaajo uu magacaabay Xasan Cali Khayre. Ayaa isna sidoo kale taageerada bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen waxa ay muujinaysaa in sidoo kale madaxweynihii taageerada loo muujiyey oo kale tanina ay noqonayso, taasi oo dadka Soomaaliyeed hididilo cusub gelinaysa in mar kale dowladda Soomaaliya ay cagaheeda dib iskugu taagto oo ay hesho kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxa ay ku sugan yihiin boqortooyada wadankaasi Saudi Arabiya, halkaasi oo kulamo kula leeyihiin madaxda wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad ku sugan wadanka Saudi Arabiya ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi kulamo ay kula leeyihiin amiirada kala duwan ee wadankaasi boqortooyada Saudi Arabiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay boqorka wadanka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo boqorka uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay garab istaagi doonto wadanka Soomaaliya, dhinacyo badan ay ka taageeri doonto. Sidoo kale waxaa jira kulamo kala duwan oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi kula leeyahay madaxda kala duwan ee boqortooyada Saudi Arabiya, iyadoo lagu wado in ay sii socon doonaan ilaa iyo maalinta berri ah kulamadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaa maanta uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii halkaasi ay gaareen kadib waxaa madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta uu si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu si aada usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey safarkiisii Muqdisho ee uu uga qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale madaxweynaha sheegay in isbedelkii loo baahnaa uu ka dhacay dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa daladiisii ka mid ah.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo Madaxda dowladda ee kale iyo intiina halkanba si fiican noogu soo dhaweysay. Aad baad u mahadsantihiin. Farax waxaad bay noo tahayna maanta aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigii kale nala socday aanu ku soo laabanno caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, annagoo ka soo qayb galnay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caleemasaarkaas runtii ahaa mid weyn oo dad badan isugu yimaadeen, dowlad badan ka soo qayb galeen, dhammaantiina aad ka daawateen shaashadaha iyo idaacadaha aad ka aragteen. Caleemasaarkaasi guul buu ku soo dhammaaday runtii. Waxayna ahayd dhammaystirkii socodkii dheeraa ee geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed ee ku soo gabagaboobay caleemasaarkii madaxweynaha. Farxad bay noo tahay marka annaga iyo raynrayn runtii inaanu qayb ka ahaano isbeddelkaasi lagu helay dowladnimada. Dowladda Puntlandna ayadaa buddiga u ahayd barnaamijkaas doorashada, qaabkii u dhacayey, hadduu gobollada inuu ka dhacay ahayd, qaabkii ergooyinka loo soo xurayey. Waa la socotaan, waxayd heshiiskii ra-iisul wasaaraha hadda Cumar Cabdirashiid iyo anigu aanu ku saxinay Garoowe, kaas ayaa budhigo u ahaa isbeddelkaas dhammaystirmay, ku soo dhammaystirmay doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre. Runtii aan is leeyahay isbeddelkaas iyo yiidiladaas cusub ee Soomaaliya wax badan ayuu ku soo kordhin karaa. Nin dhallinyaraah wanaagsan oo firfircoon, aqoon-yahana weeye, macruufna aan si fiican u aqaano. Isagana waa u hambalyeynaya mar kale. Waxaan u rajeynayaa isaga madaxweyne cusubba xilka Ilaahay inuu fududeeyo, hobkaas iyo rajadaas weynoo maanta Soomaalida ka leedahayna ay ka dhabeeyaan oo ay rumowdo ayaan rajeynaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanaa waddankii oo nabada oo wax dhib aysan jirin aan ku soo laabanno. Dabcan dee dadka Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa mar walba inay midnimadooda adkaystaan, inay wadajirkooda adkeeyaan, in ay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan iyo la dagaalanka xagjirka iyo argixisada intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan qaasa la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ayaa waxa uu kala hadlay aragtida ku aadan qaabka ay la tahay in ay u wajahaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweyne Axmed Islaan oo ka hadlaya arrimo badan uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland deegaanadiisa in ay taageeraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wato, maadaama horeyba ay codka u siiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ay ka sii waxaysmi doonto. Waxaa kaloo rabaa inaan bilmunaasaba uga faa'iidaysto oon u hambalyeeyo madaxweynaha, prime ministerka cusub oo magacaabay Xasan Khayre, oo ahaa nin dhallinyaro ah. Ficlanna ninka aad dooratay ee madaxweynaha, anugu waan la taliyey madaxweynaha talo, prime ministerka waan kala taliyey. Taladan siiya waxay ahayd qof aada wada shaqayn kartaan, aydaan isqaqabsan karin, hadhow aydaan waddanka lugaha isla degeynin, aydaan isla gurinaynin, aada isfahmi kartaan. Yani qofka waxaa fiican haddaad tiraa sanad walba prime minister baan bedelayaa, waxaa ka fiican inaad marka hore ka fiirsato qofka aad keenaysaa inta aad isfahmi karaysaan. Nin fiican oo shaqo badan oo kan ah yaa jiri kara, laakiin waxaa laga yaabaa inaydaan laba reer wada rari karayn. Waxaa laga yaabaa nin sidan oo kale wejigaa ku fiican inuu jiri karayo, laakiin berriba haddaad iska hor timaadaan waad garan karaysa waxa ay ku waxaysmayso. Waxaan rabaa markaa arrinta prime ministerka waan ugu hambalyeynayaa inuu madaxweynuhu soo dedejiyo, sababtoo wax kasta uu sii daahiyaay dadka waxay ku keenaysaa moraal jab. Laakiin soo dedejintu macnaha ay keenaysa waxa weeyaan waa in wixii dhaqso loo dedejiyo, dhaqsana loo qaato, tallaabadii dadku ay sugayaan ay maalin walba maalinta ku xigta ay sii dhaqaaqdo. In fact, Xasan Khayre waa nin aan aqoon u leeyahay shaksiyan, waa nin aan is leeyahay waa nin hufan. Waxaan leeyahay isagana Allaha u fudaydiyo. Idinka xildhibaanadana madaxweynaha doorateen cidda uu la yimaado inaad ku ixtiraamtaan oo idinku aydaan Idinka noqonin ma taqaannaa ma ninkan muxuu ahaa iyo lanalama tashaniyo ka nabay. Hadda haddii la xildhibaanada ha lala tashado, intiina Jubbaland saaka haddii laydin yidhaahdo ordo prime ministerka cidda noqonaysa, intuu madaxweynuhu idiin yeero ordo soo calaamadeeyoo keena, waan hubaa intaad ku heshiisaan inaydaan odhanaynin waxaan wadnaa Cali ama Xasan ama Faarax. Waa wax suurtagala ma aha, waa waxaan dhici karayn. Sidaa daraaddeed qofka mar haddii la doortay waxaa lagu yidhi soco, waan ku garab taagannahay, codka intaa leeg baan kugu dooranay, la imow prime minister, ha soo dhisa dowladdii, waan kula shaqaynaynaa, wixii khaladaadaya wixii jira waa la yska saxayaa, talaa la isku leeyahay, laakiin in la istaageeraay macnaha ku jira. Taana waan madaxweynaha iyo prime ministerkiisaba waan ugu hambalyeynayaa. Ficlanna waxaan rajaynayaa in Ilaahay wax khayrla ka keeno, ay soo dhiso prime ministerku uu soo dhiso dowlad tayale oo wax qabata oo xaqiijisa. Saaka lama jirto, sababtoo madaxweynuhu intuuna warqadda magaca ku qorin buu wax badan leeyahay, laakiin maanta ninka culaysku uu ku dhacaya waa ninka ra-iisul wasaaraha, in waxaa laga filaya marka ay noqdaan wax dhab ahaan u hirgala oo sidaa noqdo. Idinkana aan idinka rajaynaya xildhibaan ahaan inaad mar haddii aad madaxweynihii doorateen, dee cidduu la yimaada iyaduna muran ma laha, sababtoo isagaa doorateen baa la yimi. Intaa markaan ka gudbo.
Axmed Islaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan qaabka dowladdu ay wax u qaban karto, isagoo ka digay in ay dowladdu ku mashquusho sidii mar kale ay dib ugu soo noqon lahayd. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay wax muuqdo qabtaan inta ay xilka joogaan, isagoo ka digay in lagu mashquulo sidii mar kale dib loogu soo laabo lahaa, madaxduna ay dib loogu soo dooran lahaa sidii hore u dhacday marar kale.
Xildhibaanow, waddanka xaalad buu ku jiraa, xaalad abaar iyo dhibaato iyo amni darro. Libaas aljuuc walkhoof haddii lagu xidho oo gaajo iyo nabadgelya isugu kala darsantana waa dhib badan. Maanta waad ogtiin abaaraa jira, abaartii waxaa ka jirta amni xumadaa kasii dhib badan. Amni xumada maxaa asal u ah? De waddankiina xor ma aha, shabaab baa haysta, intanoo dhib baa jirta. Waxaa hadda culaysna waa maalinood guddiga abaaraha lacag noo keenay, 150,000 baa hadda la keenay Jubbaland oo la yidhi biyo dhaamisa loogu talagalo. 150,000-ka ee biyo dhaamiska loogu talagalay inta xorta ala gelay, inta kalaa ka dhibaato badan. Seed u gaarsiinaysa? Cadow baa haysta, faleebadan aan u dhidhiidhay hadda kahor ka googooyeen ay gubayaan, manaxayaal dadkii dhib ku haya. Maanta isbitaalada dadka yeelaan waa dadkii iyaga dhulkay joogaan ka soo cararayay. Lagama bixi karayo marka abaarta iyo in dadkii wax la gaarsiiyey raashinka abaarta inay gaarsiiso ilaa amni la helo nimankan waddanka si laga yidhaah. Shayga ugu muhiimsan waxaa weeye marka inaan bal u diyaar garowno in dhulkii la xoreeyo, oo dowladdan cusubna waxa ugu horeeya laga sugaya waxaa weeyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoreynta deegaanada maqan iyo waddankan xasilintiisa inay bal culayska saaraan. Oo hadda sanadkii ugu dambeysay kaambeyn siyaasadeed baa lagu jiray, bal sanadkan hadda ugu horeeya waaban aragnay oo dowladda hadda kastoo dhalataay sanadka hore raaligelin iyo waad mahadsantihiin bay ku jirtaa, sanadka dambena shaqo kale qabataa, sanadka saddexaadna waxaa la galaa abaabulka kii dambe, sanadka afraad oo dhanna waaba kaambeyn. Waa wax iska dhib ah. Hal faa'iidada hadda ku jirtaana way jirtaayo, maxaa Cabdullaahin hadda uuna isku soo lugeyn doono taariikhda Soomaalida in been laga sheegana ayna sax ahayn. Madaxweyne laba goor la doortay horey looma sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekhna horaan ugu eri wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiye, ninkii ugu rajada dhowaa inuu mar labaad ku soo noqdo, laakiin taariikhdii diiday, waxay tiri maya, sidan mayna dhici jirin. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba yuuna ka fakerin 40 sano, maxaa wax kasta hadduu sameeyo 40 sanay taariikhdiisu noqonaysaa. Inuu 40 ku fakero taariikhda iyo magaca uu ka tegi lahaa oo uuna ku fakerin intuu damac sii qaado baasha kursiga waa lasii jecel. Hadda aniga Jubbaland baan joogaayo, dadka waxaa laga hadlayaa waa sidan, waa sidan, waa kana, inaan ka tegi waayo ama ka cabsanba, waayo waan arkay dadku aada uguma jiro siyaasad inaan damac ka sii yeesho iyo inaan kusii jiro shaacir iyo rag igu haysto hadda isugu ilaana way jiraan. Laakiin waxaa meesha yaalla dadku marka u dambaysa iyagoo dhib sheeganaya umaad arkaysa, haddana iyagoo kusii dhegan oo bahashii sii raba Oo dabca kale sii gelayo waan dhammaystiri siile. Marka waxaan u malaynayaa maxaa Cabdulaahi inuunan hadda waan dhammaystiri inuunan geli doonin, darsinkaas uu arkay.
Madaxweynaha waddanka Jabuutina waxa uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee sugaya in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre, kaasi ugu bogaadiyey in xilka loo magacaabay loo baahan yahay inuu siday tahay uga soo muuqdo, islamarkaana uu ka shaqeeya sidii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda dalka Soomaaliya ay cagahooda iskugu taagi lahaayeen. Madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ku bogaadiyey in looga baahan yahay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka saarta waddanka dhibaatooyinka muddada dheer ragaadiyey ee ka jira waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in dowladda waddanka Jabuuti ay mar walbaba la garab taagan tahay taageero hiil iyo hooba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood ayaa si wada jira uga hadlay colaadaha muddada badan soo jiitamaysay ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay inay sida ugu dhaqsaha badan colaadahaasi u soo afjaraan. Odayaasha, cuqaasha iyo dhallinyarada ayaa sidoo kale u mahad celiyey wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Gargaar, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa siduu usoo afjari lahaa colaadahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku baaqaynaa in nabad iyo walaaltinimadii la soo celiyo, ciddii islaam ee ka shaqayn kartaaba ka shaqayso, laakiin aan fidmo iyo laga shaqayn. Sidaa loo sheegayna waa la ogaa wixii uu ka qabtay wasiirka nabadayntu, haddana waa u diyaar. Waxaanuna rabnaa in halshii uu ka sii wado oo sii labanlaabo, maamulkuna kula shaqeeyo.
Beelaha islaynaya lama yaabani, waxaan la yaabanahay beelaha kale ee Dhulbahante ee deriska la'ah ee tolka la'ah ee arrintaa waxba ka qaban waayey, ilaa garaad ilaa oday eegaya ayaan la yaabanahay. Waxaan leedahay ha laga kaco fadhiga. Xabaddii guryahay soo gashay, daaqadahay soo gashay, waa seexan weyne, xaalay baa u dambaysay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Beelaha Dhulbahante fadhiga ka kaceen, odayaashooda iyo cuqaashooda. Waxaan leeyahay dadka fidmada wada ee shalay wasiirkii nabadaynta ee habeen iyo maalinba guureynayey, dadka shalay cambaarey waa dadka fidmada wada. Waxaan leedahay kombiyuutarada ay ka hadleen ha la soo qaqabto.
Annagu horta waxaan ku jiray 90kii nin ee wasiirku dhaariyey ee u dhaariyey Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Wasiirkii wuxuu noo diray nabadayn inaannu labada beelood kala aadno. Labadii beelood markaanu toddobadii casho soo dhammaysanay waanu ku soo noqonnay. Waxaanu filannay toddobadii kale inaannu misna uu Khayr Cabdi iyo Bahar Same isu hor keeno, inuu gacanta mariyo, inuu noo sukaayo keeno, inuu hadalna bilaabo. Hadalkii waa noo dhiman yahay.
Labadaa beelood waxaan ugu baaqaynaa intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, joojiya xabadda iyo colaadda, xabadda joojiya oo Ilaahayda abuurtay ka baqa. Haddeer wasiirka nabadeynta oo Gargaar la yidhaahdo, runtii marka Ilaahay laga boqo, in badan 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 buu nala soo hadlay qolyo xaggan hoose ah dhinacan xiga oo aan shirkii dhumay iyo tegin u lahaa ilaa arrintaas soo xoojiyo. Aan ku nimo barta qolyaha wadee u kaadi. Kulley aanu been sheegi maayo, ilaa tiraba 3 jeer baan garanayaa.
Dhib baa dhacday, dhibaatadaasu mudday socotay. Hawd iyo koonfurta gobolka Sool bay ka bilaabantay, magaalada Laascanood bay soo gashay. Odayaasha iyo waxgaradka halkan joogaa maanta waxay ku baaqayaan oo ay u baaqayaan walaalahooda in arrintaa colaaddaa la joojiyo oo colaaddaa nabad lagu beddelo oo weerarka wadahadal lagu beddelo.
Waxaan halkan uga jeedinaynaa baaq nabadeed meelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool colaadda dhex taala. Waxaanu leenahay Ilaahay niyaddiina haysu soo celiyo. Waxaan leenahay in nabadda la ilaaliyaa waa muhiim.
Waxaan salaamayaa xukuumadda Soomaaliya, waxaan salaamayaa xukuumadda Khaatumo. Waxaan kaloo soo dhoweynaya wasiirka iyo cid allaale ciddii nabadda ka shaqaynaysa. Awalna wuu ka shaqaynayey, ilaa muddo dheer wuu ka shaqaynayey, Xandi buu ka hadlay, Xandi buu na geeyey. Waxaan leedahay isaga iyo wixii ka shaqaynayaba waa soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale, suxufi, abwaan, aqoon-yahan Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Siyaasiyiinta isxagxagtee nadiif baad ka ahayd xantaase, haddaad wasiirka maagaysay waxa weeye adigoo sita sagaaroo dabo oo madfac 21 BM riday oo dooxooyin dhan dadkii ku noolaya adduunyadii baabiiyey bay ka dhigan tahay. Xaal baa lagugu leeyahay, ummadda Sool baa xaalkaa kugu leh. Qado qado martiqaad qado dad loo sameeyeyna ummad wax ka kafayn karo afar qof maaha. Dadka Sool degani waa cay, waa meelka dhac, waa sharaf daro, waa yaqyaqsi, waa ceeb. Naga xishood Caliyow, nagamaad xishoon. Tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, saaxiib baynu nahay. Kaa cilmaayaanu gargaar difaacina maayo wasiir, laakiinse waxa weeye ummadda Sool, adeer Sool baa lahayd. Wariyo wuxuu yidhi waa kaafiya kala dheeri. Wariyaha xaalka anaa ka bixiyo odaygiisii ah. Khubarada Somali News baan ka mid ahay TV-ga. Maalin kasta inta war ee wanaagsan ee Mawlid Ismaaciil Haradigeed ka sheego Sool ayaana ku ilaawanaa iyo Somaliland, Somali News Hargeysa fadeexaddaa loo qariyey. Waxaan leenahay ka digtoonaada oo hebel ila nac, hebel baa nacay, hebel ila nac. Suxufiga Soomaaliyeedu meel kastaad joogtid ka digtoonow, iskana ilaali. Midda kale Cali, waxaan leenahay adaaba ka shaqayn jiray hay'adaha samafalka, kuwa Iskandinafiyanka aad wadan jirtay iyo xaqsoortii beelaha heshiisiin jirtay, ma waxaad ka dooratay cay iyo waxaadan shaqadaada ahaan jirin iyo ceebayn dad? Waxaan leenahay ummadda Sool xaala laga siiyo gefka intaa leeg. Calina waxaan leenahay nebigu wuxuu yidhi kullu ibni aadan khataa'un wa khayra khataa'un tawaabuun. Bini aadam dhami way gefaan, kuwa gefana waxaa ugu khayr badan kuwa ka toobadkeena. Cali Cantarow, in adeer oo seedi oo saaxiib ka toobadkeen oo xaal sii reer Sool. Caydh maaha, gaajo maaha, abaarta Soomaali bay la qabaan. Waniga kuu sheegay lacagtay ku guureen iyo tay maalin kasta isticmaalaan. Marka adeer gacaliga nagama xishoon. TV-gana waxaan leenahay iska hubsada oo qof qof caa'iya ha faafinina wixiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Wararka laga helaya qeybo ka mida gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen ururka Al-Shabaab ciidamo ka socday iyo dad shacab ah oo ku nool qaybo ka mida gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Hobyo iyo Ceelhuur. Maleeshiyada Al-Shabaab oo wadatay gaadiid dagaal ayaa galay magaalada Ceelhuur, taasi oo keentay in dadka magaaladaasi deganaay ay ka barakacaan intooda badan. Waxaana la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay laba jid ka soo galeen magaaladaasi, iyadoo ka gudbayna qeybaha ay kaga sugnaayeen magaalada. Waxaana dadweyne aada u fara badan oo ku noolaa magaaladaasi ay iminka ku sugan yihiin duleedka magaalada. Ciidamada huwanta ah oo horey u tegay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Puntland ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay iskaga baxeen kadib markii ay sheegeen inay ciidamadaasi u gudbayaan dhanka Xarar Dheere. Waxaase wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi markii dambe ay soo galeen oo weerar ay ku soo qaadeen, taasi oo keentay in ciidamadii halkaas galay ay dib iskaga baxaan. Waxaase cabsi xoogan laga dareemayaa magaalada Hobyo oo ay ka taagan tahay xaalad jahawareer ah, sida wararka aan ku helin halkaasi ay sheegayaan, inkastoo isgaarsiintii oo markii hore la jaray la sheegay in hadda dib ay usoo noqotay. Maamulka Galmudug State ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada looga xumaado. Xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenyana waxaa lagu soo waramayaa in israsaaseyn dhex martay ciidamada booliska ee wadanka Kenya iyo kooxa la sheegay inay ahaayeen burcad ay ku geeriyoodeen hal askari iyo saddex kale oo la sheegay inay ahaayeen burcadii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diray waryaheena Keenan Cabdulqaadir.
Hal askari iyo saddex kale oo tuhmanayaal burcad ah ayaa ku dhintay israsaaseyn booliiska iyo kooxo lagu tuhmayo burcad ku dhex maray saaka oo Jimcaha gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankani Kenya. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay qori AK-47, taarikooyin, gawaari, biskoolado iyo qasnado rasaas dhowr xabo ah. Qofka booliisku ay aaminsanaayeen inuu yahay qofka rasaasta watay ayaa meesha ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska oo roondo ka sameynaya xaafadda Kayole ayaa tuhmanayaasha joojiyay, waxayna ka amar diineen ciidamada, waxayna ciidamadu wargeliyeen saaxiibadooda ku sugnaa Buruburu. Kooxaha la tuhmayay ayaa watay gaari Toyota Axio ah, waxaana u adeegsanayeen tirada taarikada ah KBC 879L. Ciidamada iyo kooxihii la tuhmayay ayaa rasaas ku weydaarsaday aagga Mihanji Road, waxa ayna rasaastii la isweydaarsaday ka dhashay geerida askariga iyo saddexda kale ee tuhmanayaasha burcadda ah.
Askariga dhintay ayaa dhowaan lagu wareejiyey laanta xafiiska dembi baarista ee Buruburi. Taliyaha booliiska ee Buruburi, Geoffrey Miek, ayaa sheegay in aysan helin aqoonsiga tuhmanayaasha burcadda, aysan wadan wax dukumeenti ah. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Saraakiisha booliska ee wadankaasi Maleeshiya ayaa waxa ay sheegeen in dilkii loo geystay walaalka la dhashay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya loo adeegsaday sunta halista ah. Saraakiisha booliska ee wadanka Maleeshiya ayaa sheegay in dilkii Kim Jong Nam loo adeegsaday sunta halista ah ee loo yaqaano VX, taasi oo ah nuuc ka mid ah kuwa ugu halista badan sunta caalamka. Kim Jong Nam ayaa lagu dilay garoonka diyuuradaha ee Kuala Lumpur kadib markii ay sun wejiga kaga mariyeen ama ay kaga buufiyeen dad aan heybtooda la garan. Saraakiisha ciidamada Maleeshiya ee baaritaanka ku waday arrintan ayaa waxa ay soo saareen in ninkan lagu dilay sunta loo yaqaano VX-ka, taasi oo ah nuuc ka mid ah sunta halista ah. Ciidamada Maleeshiya ayaa waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen hal qof oo la sheegay in looga shakisan yahay in uu ka mid ahaa dadkii geystay ama ka dambeeyey arrintaasi dilka ah. Dilka walaalka madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa saraakiishu sheegeen in ay ka dambeeyeen dad u dhashay Waqooyiga Kuuriya, waxaana la qabtay hal nin oo looga shakisan yahay falkaasi. 7 qof oo kale oo laba ka mid a ay yihiin haween ayaa weli waxaa ku socda baaritaan lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Waxaase la sheegay in si rasmi ah dowladda wadanka Maleeshiya aysan ugu eedeynin Waqooyiga Kuuriya in dilkaasi ay dowladdaasi ka dambeysay. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu bartilmaameedsaday bar ay ku sugnaayeen ciidamada la baxay dib u xoreynta wadanka Suuriya. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xaafad ku dhow magaalada Albaab, taasi oo la sheegay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku geeriyoodeen in ka badan 45 qof, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Gaariga qaraxa siday ayaa lagu bartilmaameedsaday bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dib u xoreynta Suuriya la baxay oo halkaasi ku sugnaa, iyadoona goobta qaraxa uu ka dhacay ay kula sugnaayeen ciidamadaasi dad aada u fara badan oo rayidoo xilligaasi goobta iskugu soo xoomay. Qaraxyo kale iyo weliba weeraro ayaa la sheegay inay ka dhaceen qaybo ka mid a xuduudka ay wadaagaan wadamada Turkiga iyo wadanka Suuriya, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac aada u fara badanba geystay. Waxaase wararku ay sheegayaan in qaraxyada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo u dhexeeya inta badan mucaaradka wadanka Suuriya ee dib u xoreynta iyo weliba maleeshiyaadka la baxay jamhadda ama kooxda islaamiga ah iyo dowladda islaamiga iyo maleeshiyaadka ISIS, kuwaasi oo weeraro dhexdooda ah ka wada qaybo badan oo ka mid a wadankaasi Suuriya. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.